Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa Isniinta 17-ka Juun xorriyaddiisa loo soo celiyey kadib muddo 37 maalmood oo u xidhnaa eedo la xidhiidha inuu kasoo horteystay xuska maalinta 18-ka Mey, oo uu ku tilmaamay inay tahay maalin ay farxaddeedu gaar u tahay qeyb bulshada ka mid ah. Biliiska Somaliland oo hore u sheegay in xildhibaanka loo haysto eedo la xidhiidha qarandumisnimo ayaan weli ka hadal sii deynta xildhibaan Dhakool oo laga soo doorto gobolka Sool. Laakiin guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo shalay in warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xildhibaanka odayaashiisu ay raaligelin ka bixiyeen gafka uu qaranka ka galay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana jiro warar sheegaya in xildhibaanka hore loogu sheegay inuu xor yahay, laakiin uu diiday inuu baxo, isagoo ku doodaya in la horgeeyo maxkamad ama loo caddeeyo in cid gaar ah uu xidhan yahay. Xildhibaanka oo Codka Bariga Afrika wax ka weydiiyey qaabka sii deyntiisa iyo dareenada la xidhiidha xadhiggiisa ayaa ka gaabsaday inuu wax hadal ah bixiyo. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo hore xildhibaanka loo horgeeyey ayaa sheegtay in dacwadiisa aanay qaadayn, maadaama oo aan weli laga qaadin xasaanadii sharciga ahayd. Sidoo kalena guddoomiyaha iyo guddida joogtada ee golaha wakiilada ayaa iyaguna dhankooda sharci darro ku tilmaamay xadhigga xildhibaanka, laakiin labadaas sababood ee hore midkoodna laguma sii deynin. Odayaal iyo waxgarad ka mida beesha uu xildhibaanku ka soo jeedo ayaa hore u sheegay inay raaligelin ay ka bixinayaan hadallada uu xildhibaan Dhakool u xidhnaa ee ahaa durista maalinta qarannimada ee Somaliland. Warbixinuu toddobaadkii hore soo saaray guddida xuquuqda aadanaha ee qarankuna waxa ay sheegteen xildhibaan Dhakool uu u sheegay in loo diidan yahay in qoyskiisa uu wax xidhiidh ah la sameeyo iyo xitaa in uu u diro lacagta biilka qoyska oo ku jirta telefoonkiisa gacanta. Waxaana uu guddigu codsaday in xildhibaanka loo ogolaado inuu qoyskiisa la xidhiidho, maadaama oo ay tahay xuquuq sharci ah oo uu leeyahay. Cabdifataax Reed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.